Sagal Jet Berbera, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shirkadda daabacadda xayeysiiyada Sagal Jet waxaa la aasaasay 2007-da, haatana waxay jirtaa muddo 12 sana ah. 12-kaas sannadood runtii waxay horumar ballaadhan ka geysatay horumarka dalka dhanka daabacaadda, xayeysiisyada iyo wax kastoo advertising ah. Shirkadda Sagal Jet laanteeda Berbera oo runtii la aasaasay markay taariikhdu ahayd 2016-kii bishii May, gobolka Saaxil waxay ku soo kordhisay horumar fara badan. Dadka Ilaahay abuuray waxaa ka dhexeeya tartan aan aad u wanaagsan marka aan laga eegin xagga xun. Gobol kasta, degmo kasta iyo tuulo kasta waxa ay la tartantaa tadhigeeda si horumar loo gaadho. Gobolka Saaxil daabacaadda wuxuu u doonan jiray ka hor intaan shirkadda daabacaadda xayeysiisyada Sagal Jet laga furin gobollada dhiggiisa ah ee sida Togdheer iyo Maroodi Jeex. Shirkadda Sagal Jet Berbera waxa ay ka kaafiday guud ahaan daabacaadii ay u doonan jirtay meelaha dhaadheer bulshada gobolka Saaxil iyo degmada Berbera. Waxyaabaha cusub ee aanu soo kordhinay sanadka cusub ee 2019 waxaa ka mid ah light box 3D, 3D box iyo adeegyo kaloo fara badan. Halkan horteena waxaa diyaar ku ah qalab badan oo ay leedahay shirkadda Sagal Jet. Waxay u yaalaan iib, qofkii doonaya hadda waa laga iibinayaa, discount baa la samaynayaa. Waxaan kale ugu bushaareynaynayaa dadweynaha gobolka Saaxil iyo degmada Berberaba inay shirkadda daabacadda xayeysiisyada Sagal Jet, gaar ahaan laanteeda Berbera, discount u samaynayso sanadkan aynu hadda bilowgiisa ku jirno. Qof kasta oo soo booqda xafiiska Sagal Jet ee magaalada Berbera waxaan u ballan qaadanaa inaan u samayn doono discount uu ku qanacsan yahay, macnaha qiimo dhimis uu ku qanco. Waxaan u mahad celinayaa marti sharaftan oo ahayd ugu horreyn inaan u mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala ina kulmiyey innaga oo caafimaad qabna, nabad qabna, iyo kasoo qaybgalayaashan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ganacsatada ayagana. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhallinyaradii soo abaabushay carwadan. Aad baan u salaamayaa kasoo qaybgalayaasha.